Iyadoo 15-ka bishan la filayo inay bilaabato dhageysiga kiiska dacwadda baddeena oo inagu haysato dowladda Kenya, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay aragtiyadooda ka dhiibteen rajada ay ka qabaan in guul aynu ka gaarno. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen damaca dowladda Kenya ay ku dooneyso baddeena, iyagoona sheegay inay tahay waajib saaran qof kasta oo Soomaaliyeed difaaca dhulka. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo oo uga warramay warbaahinta qaranka dareenkooda ku aadan kiiska badda iyo sidoo kale rajada ay ka qabaan in guul aynu ka gaarno.
Berri oo ah 15-kii Maarso ee maxkamadda Heeg ay u qabatay in ay dhegaysato dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay ku haysato oo ku soo xadgudubtay, aad baan waxaan ugu rajaynayaa in aan ku guulaysan doonno, waayo xaqaa hiiliyo. Weligeedna lama arag Kenya iyo Soomaaliya meel ay bad isaga jiraan. Gacan yaroo soo leexda waa arki jirna, laakiin waxay ka faa'iidaysatay ama isku dayday in ay nagu qabsato burburkanagi, dhulkanaga inay nagu qabsato bad iyo biribo. Bad keliya naguma haysatee, birigiina way nagu haysataa. Marka rajadannada aad bay u wanaagsan tahay inaan kaga guulaysan doonno dacwadaas, dhulkanaga iyo baddannadana uu ku soo noqon doono.
Greenka dhulka annaga aan leenahay, Raas Kamboni, Raas Caseer, waa dhul taariikhdiisa iyo sharcigiisa, nidaamkiisa uu iska cad yahay. Marka haddana waxaan arkaynaa in dhulka markii dalka burburay, dhibaatada dhacday, Soomaalida isqabsatay, in dhulkii annaga aan lahayn maanta dacwo iyo problem ay ka jirto. Taasna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhulkeena inaan cidna aanan magan ugu noqonayn. Soomaaliya Soomaaliya waa iska leh, dhulkana Soomaaliya waa iska leh. Annagaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shacabkeena iyo Soomaaliya waxaan ku kalsoonnahay in si xukun cadaalad ah aan u heli doonno in maaragtay badda annaga aan leenahay. Sababta taas aan u sheegayna waxay tahay, waxaad garanayseen in saddex mar iyo afar mar ay Kenya ay joojisay dacwadii, ayadoo og waxa xaqiiqda jirto iyo dhulka sida uu yahay.
Waxaan ka hadlayaa badda Soomaaliya oo ay nagu haysato Kenya. Ayaan waxaan ka rajaynayo ama aan ka qaba sheegayaa. Waxaan horta rajaynayaa cadaalad inaan helno. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, cadaalad inaan helnaan rabnaa. Waxaannu rabnaa Ilaahay weynaa waaxid ahaa, dad muslimahaan nahay, cadaaladdaas inaan ka helno. Dhulkayagi baa nala ku haystaa oo biriga ah, baddii baa nala ku haystaa, Kenyaa nagu haysata, annagaa iskale. Adduunku qariirad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Waxaana wax cusub maaha. Soomaaliya maalintii sharciyaasha badaha la sameeyey ayaa waxaa naloo sameeyey qariiraddaa iyo baddaa. Baddayada waa la yaqaan. Waxaanu u sheegaynaa adduunka ama maxkamadda Heeg u sheegaynaa cadaalad inaan helno. Haddaan nahay Soomaaliya, cadaaladda kama soo waaqsato, cadaalad inaan helnaan doonaynaa. Baddaana Soomaaliya waa nagu haysat, waxaan leeyahay Kenya waa nagu haysataae, annagaa iska leh. Waxaan isku haysanna maaha. Waxaa la isku qaldayaa waa isku haystaan iyo waa ku haystaan weeye. Annagaa leh, annagaa iska leh. Kenyaa nagu haysataa. Kenya taas waxaan u sheegaynaa maxkamadda adduunka iyo beesha caalamka iyo waxaan u sheegaynaa baddaa inaan annagu leenahay.
Maadaama maalinta oo beri oo ay ku beegan tahay 15-ka Maarso la gudagelayo wejigii koowaad ee dacwaddeenna, waxaan rajaynaynaa 100% inaannu natiijo fiican ka keenno oo dulmigaas uu halkaas nooga haro, oo ay tahay arrin waajib ah oo na wada saaran inaan ilaalsanno xuduudaheenna bad iyo biriba. Waxaan ugu mahadcelinayaa guddiga oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenku, oo ay hogaaminayeen xeryaalihii hore, kii cusbaa, dhammaan wasiirada iyo xogayaha guud ee ummadda Soomaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Jaalle Abukar Baalle, inay ka keeni doonaan guul oo ay noo soo hoyn doonaan guul. Taas waa midda ifaalaheenna ah oo aan rajada ka qabno.
Maxmed Kaafadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.